Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon aad ugu tacsiyeeyo dadkii ku dhintay hoteelkii Afriik oo ugu weynaa ninkii qaaliga ahaay oo generaalkii qaaliga ahaay oo aan ahayn nin qabiil, oo ahay nin Soomaali, oo ahay nin qaran ayaa lagu dilay. Waxaa dishay gacan ka gardaran ayaa dishay. Fili maayo asigoo dagaalamaya oo dad qof la dagaalamaya in la dilay u malaymaaye. Wuxuu ku dhintay gardarro iyo dad ka gardaran inay dileen aan aaminsanahay haddii la raaco xagga diinta Islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatalfardows ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay ahaladii uu ka dhintay, mid Soomaali iyo mid hooseba, sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Galaal wuxuu ahay nin qaran ee nin qabiil ma ahayn. Waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay mudnaantii qarannimo oo uu lahaa in la marsiiyo inaan la marsiin, waa ka xumahay. Laakiin haddii uu waayey mudnaanti qaran, ma weynin qaraabadii, mudnaantii qaraabadii ma weynin. Qaraabadiisuna qaraabo Soomaaliyay ahayd, waana heshay oo waa loo wada tacsiyeeyey, waa laga wada qayb galay tacsiyadiisii. Ilaahay ducooyinka ay u duceeyeen ummaddaasu Ilaahay uu aqbalo, qabrigiisa Allah ugu waafajiyo, qabrigiisa Allah ugu waasiciyo, Ilaahayna Jannatalfardows Ilaahay ha ku banaysto. Midda kale ee baaqa waa dhacdo uurxumo leh, waa dhacdo walwal leh, waa dhacdo leh qalbi xumo leh. Yacni dad walaalaa oo habari oday isku dhaleen oo degaan wada deggan oo muslim wada ah inay bannaystaan dhiiggooda waa wax aan la qaadan karin, waana wax aan ummadda Islaamku ayna marnaba oggolaa karin. Waa la iskhilaafi karaa oo dhibaata waa dhici kartaa, laba qofood waa iska dhaafi kartaa laba qofood, laakiin haddii laba qofood iyo laba qofood oo kale ay wax kala gaaraan, wayna mudnayn inay meel wada fadhiistaan, ay yani ka hadlaan waxa ay ku dilgarsan yihiin, ay isweydiiyaan oo ay ka heshiiyaan, miyayna mudnayn? Haddii ay suurtoobi weysay inay iyagu isqanci waayaan, walaal badan walaalaa jooga oo la jooga, may walaalka u dhigtaan oy walaalka u jeediyaan inay arrintooda ay fiiriyaan. Muslinaan ahay, ahludiinaan ahay, waa dukanayaa, waa soomayaa, waa xajinayaa, waxaana bannaysanayaa nafta Ilaahay uu xarrimay in nafta laga gooyo ayaan bannaysanaynaa. Yacni diinta iyo muslimnimadu iyo facilkaasu ma isqaban karaayo. Ilaahay waa noo sheegay qofkii nin muslima gardarro ku dila inuu naarta ku waaraayo, inuu naarta ku waaraayo. Ilaahay waa noo sheegay. War dabka aad aragtay ayaadna gacantaada u dhoway karin. Naarta Ilaahay noo sheegay oo nabigaynuna soo gaarsiiyey oo culummadu ay noo sheegtay, yaa waaye ninka u adkaysan kara aakhiro oo haddana ku waaraaya oo aan la dhihin markii lagaa gooyo wixii aad fashay ayaa lagaa soo bixinaya, aan lagu dhihin, lagu yidhi waa ku waaraysaa. Ilaahay ha naga najeeyo, Ilaahayna ummadda Islaamka ha ka najeeyo, Ilaahayna qalbiga ummadda ha isu soo jeediyo. Waxaan ka codsanayaa dadka ku dagaalamaya Soomaaliya oo dhan meeshay ka joogtaba, gaar ahaan gobollada dhexe, Gedo iyo meel kasta oo dad muslima ay ku dirirayaan, in dagaalada la joojiyo, gaar ahaan gobollada dhexe colaadda ka soo baxday oo beryahan dambe socotay, haddana si foolxumaa u socoto. Waxaan leenahay tolkiinniyaan nahay, walaalihiinaan nahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad baaqayna aad dhegaysatiinoo qalbigiinna ku ridatiinoo aad wax ku kaashataanoo aad dagaalka joojisiin oo dagaalka aad joojisiin. Waxaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay haddii waxaan diyaar u nahay in aad meesha aad joogtiin idinkugu dhimaado, inaan idin dhexdhexaadino, inaan idin dhex galno ayaan diyaar u nahay. Laakiin baaqu ha naga sii horreeye, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo. Colaad wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho.
Wiilaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan codsanaynaa inaad dhegahiinna furtiin ood naga maqashiin. Middaa Garbaharey, Garbaharey waa maqlaynaa beryahan dhibaatada ka dhacaysa, waa maqlaynaa. Yacni waa wax aan la qaadan karin, waa waxaan la yeeli karin. Waa laba habar, laba walaalaa oo habaryahooda isku dhaleen, aa nina dhinaca ka soo jeedaa, nina dhinac ka soo jeedaa. Ma islaamnimo miyaa taa? Ma tolnimo miyaa? Ma soomaalinimo miyaa? Ha la joojiyo dagaalka ka socda idina Garbaharey, ha la joojiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa si dowladnimo ah, si daacadnimo ah, meel kasta oo dhib ka jira ilaa mas'uuliyadda iyagay saaran tahay. Adduunkana waa ku arki doonaan, aakhirana waa la weydiin doonaa. Ilaa iyagaa mas'uuleh inay dowladduna meel kastoo dhib ka jiro ay ku baxdo, ay kala dhex gasho dadka oy daawayso. Ilaa iyadaa mas'uuleh, iyadaa mas'uuliyadda qaaday, iyadaa mas'uuliyadda qaaday, iyadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay iyadu dhex gashaa laga rabaa. Aakhiro waa la isweydiinaa, wallaahi waa lagu weydiinaa. Madaxweynow, prime ministerow, waa lagu weydiinayaa, baarlamaano waa lagu daydaa. Nin kasta oo magacaa dowladnimadaas xil ku wada aakhiro waa la weydiinayaa. Hadduu wuxuu qaban karay ou qaban waayo, waa aakhiro waa la weydiinayaa, waa la weydiinayaa. Maalintaasna meelaad u orodo iyo in adeerow iyo hebelow iga celi ma jirto. Wax aad fashay waa laga abaalgudayaa. Haddaad dibi la timid, naaraad gelaysaa. Haddaad wanaag jannaad aadaysaa. Marka waxaa dowladda ha qaadato mas'uuliyaddeeda, ha qaado, ummadda ha kala dhasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon aad ugu tacsiyeeyo dadkii ku dhintay hoteelkii Afriik oo ugu weynaa ninkii qaaliga ahaayo, generaalkii qaaliga ahaay, oo aan ahayn nin qabiil, oo ahay nin Soomaali, oo ahay nin qaran ayaa lagu dilay. Waxaa dishay gacan ka gardaran ayaa dishay. Fili maayo asigoo dagaalamaya oo dad qof la dagaalamaya in la dilay u malaymaaye. Wuxuu ku dhintay gardarro iyo dad ka gardaran inay dileen aan aaminsanahay haddii la raaco xagga diinta Islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatalfardows ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay ahaladii uu ka dhintay, mid Soomaali iyo mid hooseba, sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Galaal wuxuu ahay nin qaran ee nin qabiil ma ahayn. Waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay mudnaantii qarannimo oo uu lahaa in la marsiiyo inaan la marsiin, waa ka xumahay. Laakiin haddii uu waayey mudnaanti qaran, ma weynin qaraabadii, mudnaantii qaraabadii ma weynin. Qaraabadiisuna qaraabo Soomaaliyay ahayd, waana heshay oo waa loo wada tacsiyeeyey, waa laga wada qayb galay tacsiyadiisii. Ilaahay ducooyinka ay u duceeyeen ummaddaasu Ilaahay uu aqbalo, qabrigiisa Allah ugu waafajiyo, qabrigiisa Allah ugu waasiciyo, Ilaahayna Jannatulfardows Ilaahay ha ku banaysto. Midda kale ee baaqa waa dhacdo uurxumo leh, waa dhacdo walwal leh, waa dhacdo leh qalbi xumo leh. Yacni dad walaalaa oo habari oday isku dhaleen oo degaan wada deggan oo muslim wada ah inay bannaystaan dhiiggooda waa wax aan la qaadan karin, waana wax aan ummadda islaamku ayna marnaba oggolaa karin. Waa la iskhilaafi karaa oo dhibaata waa dhici kartaa, laba qofood waa iska dhaafi kartaa laba qofood, laakiin haddii laba qofood iyo laba qofood oo kale ay wax kala gaaraan, ma wayna mudnayn inay meel wada fadhiistaan, ay yacni ka hadlaan waxa ay ku dilgarsan yihiin, ay isweydiiyaan oo ay ka heshiiyaan, miyayna mudnayn? Haddii ay suurtoobi weysay inay iyagu isqanci waayaan, walaal badan walaalaa jooga oo la jooga, may walaalka u dhigtaan oy walaalka u jeediyaan inay arrintooda ay fiiriyaan. Muslinaan ahay, ahludiinaan ahay, waa dukanayaa, waa soomayaa, waa xajinayaa, waxaana bannaysanayaa nafta Ilaahay uu xarrimay in nafta laga gooyo ayaan bannaysanaynaa.
Yacni diinta iyo muslimnimadu iyo ficilkaasu ma isqaban karaayo. Ilaahay waa noo sheegay qofkii nin muslima gardarro ku dila inuu naarta ku waaraayo, inuu naarta ku waaraayo. Ilaahay waa noo sheegay. War dabka aad aragtay ayaadna gacantaada u dhoway karin. Naarta Ilaahay noo sheegay oo nabigaynuna soo gaarsiiyey oo culummadu ay noo sheegtay, yaa waaye ninka u adkaysan kara aakhiro oo haddana ku waaraaya oo aan la dhihin markii lagaa gooyo wixii aad fashay ayaa lagaa soo bixinaya, aan lagu dhihin, lagu yidhi waa ku waaraysaa. Ilaahay ha naga najeeyo, Ilaahayna ummadda islaamka ha ka najeeyo, Ilaahayna qalbiga ummadda ha isu soo jeediyo. Waxaan ka codsanayaa dadka ku dagaalamaya Soomaaliya oo dhan meeshay ka joogtaba, gaar ahaan gobollada dhexe, Gedo iyo meel kasta oo dad muslima ay ku dirirayaan, in dagaallada la joojiyo, gaar ahaan gobollada dhexe colaadda ka soo baxday oo beryahan dambe socotay, haddana si foolxumaa u socoto. Waxaan leenahay tolkiinniyaan nahay, walaalihiinaan nahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad baaqayna aad dhegaysatiinoo qalbigiinna ku ridatiinoo aad wax ku kaashataanoo aad dagaalka joojisiin, oo dagaalka aad joojisiin. Waxaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay haddii waxaan diyaar u nahay in aad meesha aad joogtiin idinkugu dhimaado, inaan idin dhexdhexaadino, inaan idin dhex galno ayaan diyaar u nahay. Laakiin baaqu ha naga sii horreeye, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo. Colaad wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan codsanaynaa inaad dhegahiinna furtiin oo naga maqashiin. Middaa Garbaharey, Garbaharey waa maqlaynaa beryahan dhibaatada ka dhacaysa, waa maqlaynaa. Yani waa wax aan la qaadan karin, waa waxaan la yeeli karin. Waa laba habar, laba walaalaa oo habaryahooda isku dhaleen, aa nina dhinaca ka soo jeedaa, nina dhinac ka soo jeedaa. Ma islaamnimo miyaa taa? Ma tolnimo miyaa? Ma soomaalinimo miyaa? Ha la joojiyo dagaalka ka socda idina Garbaharey, ha la joojiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa si dowladnimo ah, si daacadnimo ah, meel kasta oo dhib ka jira, ilaa mas-uuliyadda iyagay saaran tahay. Adduunkana waa ku arki doonaan, aakhirana waa lu weydiin doonaa. Ilaa iyagaa mas-uulahe inay dowladduna meel kastoo dhib ka jiro ay ku baxdo, ay kala dhex gasho dadka oy daawayso. Ilaa iyadaa mas-uulahe, iyadaa mas-uuliyadda qaaday, iyadaa mas-uuliyadda qaaday, iyadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay iyadu dhex gashaa laga rabaa. Aakhiro waa la isweydiinaa, wallaahi waa lagu weydiinaa madaxweynow, prime ministerow waa lagu weydiinayaa, baarlamaano waa lagu daydaa. Nin kasta oo magacaa dowladnimadaas xil ku wada aakhiro waa la weydiinayaa. Hadduu wuxuu qaban karay ou qaban waayo, waa aakhiro waa la weydiinayaa, waa la weydiinayaa. Maalintaasna meelaad u orodo iyo in adeerow iyo hebelow iga celi ma jirto. Wax aad fashay waa laga abaalgudayaa. Haddaad dibi la timid, naaraad gelaysaa; haddaad wanaag jannaad aadaysaa. Marka waxaa dowladda ha qaadato mas-uuliyaddeeda, ha qaado, ummadda ha kala dhasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.